Waxaan si adag cambaaraynayaa duulaanka, dulboobka, gumaadka, jirdilka iyo afduubkay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku hayso shacabka ku nool degmada Daynile. Waxaana lee ka baryayaanu boogadhayo shacabkii ay ciidan ku dhaawaceen iyagogoo ka dhiiniye dulboobka ay dowladdu ka wado degmada Daynile. Waxay andaroyo musiibo qaranashe wakhtigeedu sii idlaanayo ay u xubsibatay burcalan tahay barakicin dadweynaha dhul ay shacabku ku milkiyeen sifa sharciha ayna ciidankii qaranka adeegsanayso dhac barakicinta iyo afduubka shacabka. Waxaan ciidanka qaranka uga digaya inay kasii qayb qaataan kicinta dadweynaha. Waxaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ugu baaqaya meel kasta oo dunida ah cadaalad darada joojiyo, xorriyadu ha gulmadidaada. Daynile oysa, dulmigii ma dhammaado, shacabkii barakacay cadaalad ma helaan, dulkoodii la boobay, xaqoodii la duudsiyey, qaranimu aaway, dadkeenna maylowna. Hooyooyinka oohintooda, carruurta darxumadooda, guryahoodii la dumay, rajadoodii burburtay. Ma ogtiin xanuunka qof kasta dareemayo? Ma dareentan culayska qoysaska ku noolago? Codkaagu ha gaaro meel kasta oo dunida, cadaalada joojiyo, xorriyadu guulaysato. Daynile oysa, dulmigii ma dhammaado, shacabkii barakacay cadaalad ma helaan, dulkoodii la boobay, xaqoodii la duudsiyey, qaranimu aaway, dadkeenna maylowna. Waxaan ahayn midnimo, waxaan ahayn walalnimo, dhiigadaadanaya maha mid la daawan karo. Xeerarka dalka iyo diinta ma xushmayne, maxaa yeelay anuu istaagno runta, anuu doona nabad waarta. Daynile, Daynile, nabada.
Waxaa ayaan darro iyo musiibo qaran ah in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh wakhtigeedu si idlaanayo ay xuub siibatay burcadnimo oo ku howlan tahay barakicinta dadweynaha iyo boobka dhulay shacabku ku milkiyeen sifoo sharci ah, ayna ciidankii qarankan u adeegsanayso dhaca iyo afduubka shacabka. Waxaan ciidanka qaranka uga digaya inay kasii qayb qaataan gumaadka iyo barakii degmada Daynile, kana joogsatooba bobka dhulka shacabka iyo gumaadka dadka birimaidada ah. Damiirku ma jiro, cadaalad ma jirto, dowladdu way luntay. Xaquuqdii shacabka dowladdu way yadaynay, hantidii ummada gacmo shisheeye ku dhacday. Maantaan xusuusanaynaa boobkii dhulkeenna, xaquuqdii shacabka cidna uma qalmayo. Waan ku baaqaynaa, codkeennu ha gaaro, cadaalad baan doon, xorriyad baan doonaynaa. Odayaasha sii daaya, dhulkana ha la daayo, joojiya gumaadka, joojiya barakiiciinta, joojiya gumaadka, joojiya barakiiciinta. Miyaydaan xishoonayn dhiga dadka masaakiinta ah? Halke bay u hayaamaan hoygudii la dumiyey? Ciidankii qaranka maha kuwa shacabka dila, waa inay ilaaliyaan dalka iyo dadkooda. Waan ku baaqaynaa, codkeennu ha gaaro, cadaalad baan doon, xorriyad baan doonaynaa. Odayaasha sii daaya, dhulkana ha la daayo, joojiya gumaadka, joojiya barakiiciinta.
Joojiya gumaadka, joojiya barakiciinta. Daynile waa tusaale magaalooyin kale oo badan. Xasuuqii iyo boobkii cidna ma hilmaamayso. Iskaashada shacab weynow, xaqiina ha doontaane. Maalin baa soo socota cadaalad la helayso, musiibada ha dhammaato, cadaalad ha guul.
Duulaanka dulboobka, gumaadka, jirdilka iyo afduubkay dowladda Madaxweyne Xasan Sheeshe Maxamuud ku hayso shacabka ku nool degmada Daynile. Waxaana lee ka baryayaanu boogadhayo shacabkii ay ciidan ku dhaawaceen iyagogoo ka dhiiniye dulboobka ay dowladdu ka wado degmada Daynile. Waxay andaroyo musiibo qaranashe wakhtigeedu sii idlaanayo ay u xubsibatay burcalan tahay barakicin dadweyne dadweynaha dhul ay shacabku ku milkiyeen sifa sharciha ayna ciidankii qaranka adeegsanayso dhac, barakicinta iyo afduubka shacabka. Waxaan ciidanka qaranka uga digaya inay kasii qayb qaataan kicinta dadweynaha. Waxaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ugu baaqaya meel kasta oo dunida ah cadaalad darada joojiyo, xorriyadu ha gulmadidaada. Daynile oysa, dulmigii ma dhammaado, shacabkii barakacay cadaalad ma helaan, dulkoodii la boobay, xaqoodii la duudsiyey, qaranimu aaway, dadkeenna maylowna. Hooyooyinka oohintooda, carruurta darxumadooda, guryahoodii la dumay, rajadoodii burburtay. Ma ogtiin xanuunka qof kasta dareemayo? Ma dareentan culayska qoysaska ku noolago? Codkaagu ha gaaro meel kasta oo dunida, cadaalada joojiyo, xorriyadu guulaysato. Daynile oysa, dulmigii ma dhammaado, shacabkii barakacay cadaalad ma helaan, dulkoodii la boobay, xaqoodii la duudsiyey, qaranimu aaway, dadkeenna maylowna. Waxaan ahayn midnimo, waxaan ahayn walaalnimo, dhiiga daadanaya maha mid la daawan karo. Xeerarka dalka iyo diinta ma xushmayne, maxaa yeelay anuu istaagno runta, anuu doona nabad waarta. Daynile, Daynile, nabada.
Waxaa ayaan darro iyo musiibo qaran ah hindawadda Madaxweyne Xasan Sheekhay wakhtigeedu si idlaanayo ayuu xuub siibatay iyo burcadnimo oo ku howlan tahay barakicinta dadweynaha iyo boobka dhulay shacabku ku milkiyeen sifoo sharci ah, ayna ciidankii qarankan u adeegsanayso dhaca iyo afduubka shacabka. Waxaan ciidanka qaranka uga digaya inay kasii qayb qaataan gumaadka iyo barakii degmada Daynile, kana joogsatooba bobka dhulka shacabka iyo gumaadka dadka birimaydada ah. Damiirku ma jiro, cadaalad ma jirto, dowladdu way luntay. Xaquuqdii shacabka dowladdu way yadaynay, hantidii ummada gacmo shisheeye ku dhacday. Maantaan xusuusanaynaa boobkii dhulkeenna, xaquuqdii shacabka cidna uma qalmayo. Waan ku baaqaynaa, codkeennu ha gaaro, cadaalad baan doon, xorriyad baan doonaynaa. Odayaasha sii daaya, dhulkana ha la daayo, joojiya gumaadka, joojiya barakiciinta, joojiya gumaadka, joojiya barakiciinta. Miyaydaan xishoonayn dhiga dadka masaakiinta ah? Halke bay u hayaamaan hoygudii la dumiyey? Ciidankii qaranka maha kuwa shacabka dila.
Waa inay ilaaliyaan dalka iyo dadkooda. Waan ku baaqaynaa, codkeennu ha gaaro, cadaalad baan doon, xorriyad baan doonaynaa. Odayaasha sii daaya, dhulkana ha la daayo, joojiya gumaadka, joojiya barakiiciinta, joojiya gumaadka, joojiya barakiiciinta. Daynile waa tusaale magaalooyin kale oo badan, xasuuqiyo boobkii cidna ma hilmaamayso. Iskaashada shacab weynow, xaqiina ha doontaane. Maalin baa soo socota cadaalad la helayso, musiibada ha dhammaato, cadaalad ha guul.